Muddo 4 sano ah ayay u dhibanayd sixir ka samaysnaa agabyo kala duwan oo tinteeda ay qayb ka tahay, laakiinse sixiroolada sixirka ku bilowday gabadhan ayaa da' ahaan jirta 42 sano, halka midda kale ee iyaduna kasoo dul hadlaysay gabadhan sixiradeeda kaga furanaysay ninkeeda. Waxaana socdaal dheer kadib uu sheekha soo gaaray dhammaan sixiradooda gurigii la geliyey ee ku yiilay xaafad ka tirsan degmada Hiliwaa ee ah degmooyinka cirifka dambe dhinaca galbeed ama qiyaas ahaan waqooyiga kaga aadan ama ka jirta gobolka Banaadir.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما يعلمان من أحد حتى يقولا ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما لهم في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Saygeeda waa macallin dugsi u haya carruur yar oo kooban, waalidkoodana sabool yahay, si isku toosanna hal bil uga helaynin khidmadda bilaha ah ee carruurta wax lagu baro, mararka qaarna kaafinaynin biilka gurigiisa, ayuuna bariiskiisa ka dhacsan jiray mararka qaar shaqooyin soo booda ah ee ka baxsan malcamadda. Hase yeeshee intaasi waxaa u sii dheereyd murugta ka haysatay maqnaanshaha xaaskiisa ee ay ka maqneyd gurigeeda, islamarkaana uu ahaa gurigaasi mid isagoon la degnayn uu ku socday ama ay ku socotay kirada gurigaasi. Laakiinse ugu dambeyn maanta ayay dib u midoobayaan isaga iyo xaaskiisa gacanteeda ku soo saaraysa sixiradii gurigeeda ka saaray.
May maqlaysaa? Ya, may maqashaa aniga? Maxaa tahay adiga? Maxaa tahay? Ya, sixir. Ya, yaa sixray gabadha? Ii sheeg. Ma nin baa sixirsan, naag?
Naag.
Ya.
Naag.
Meeqa kuu sixran tahay gabadhan?
Muddo 4 sano.
Muxuu ka samaysaa sixirkaaga?
Tin.
Tin kow.
Cirbid.
Cirbad.
Musmaar.
Waryaa, taxlaal igu sheeg. Muxuu ka samaysaa sixirka?
Tin.
Tin kow.
Musmaar.
Meeqa xabo?
4 xabo.
Afar xabo musmaar, haye.
Tin.
Maxaa kale? Wareetinta waa sheegtay, maxaa kale?
Tin.
Meeqa xabo?
Laba jabjab.
Laba jabo sakiina. Maxaa kale?
Xirsi hal xabo.
Hal xabo xirsi ah, haye.
San intaasaa leeyahay.
Yaa.
Intaas leeyahay.
Adu intaasaa leedahay. Adu ma nin baa tahay mise naag?
Naag.
Naag. Yaa kaloo sixray gabadha?
Maamo.
Yaa.
Maamo.
Adiga maxaa ku sixirtay gabadha?
Aniga ninkeyga ka furanayay.
Ninkaa ka furanaysa, ma ka furatay?
Waa iyo hadda le.
Yaa, muxuu ka samaysaa hadda sixirkaaga? Yaa.
Tin.
Tin, haye.
Bun.
Bun. Meeqa xabo bunka?
Saddex.
Haye, maxaa kale?
Musmaaro.
Meeqa xabo?
Afar xabo.
Afar xabo hadda musbaar ah, haye. May maqlaysaa naagtaadii? Laba sixira kala tihiin. Yaa, laba sixira kala tihiin. Qofkaa koowaad, adigu ma naag weyn ataa mise naag yar?
Naag weyn.
Meeqa sano jir ataa?
42 sano.
42 sano. Ta kale meeqa sano jirtaa?
36 sano.
36 sano. Yaa, midaas 36da jirta, sixirkaa meequu ka samaysan yahay?
Muddo.
Meeqa shay uu ka samaysan yahay? Ii sheeg.
Xirsi.
Xirsi kow.
Tin.
Tin.
Musmaar.
Haye.
Kiin.
Haye, intaas intee gelisay? Xirsiga, masaabiirta, sakiinta, tinta, xaggee gelisay?
Qolka.
Qolkee?
Qolkeeda.
Qolkeeda. Yaa soo bixinaysa? Haa iyo may? Soco, soco. Tartiib u soconaya.
Soo seexda. Qabo, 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 bobsi.
Iska dhaaf adiga.
Soo saar.
Soo saar inta kaloo dhiman, waryaa.
Istaag. Soo saar.
Soo qaad, soo qaad.
Maxaa kala dhiman?
Maxaa dhiman?
Maxaa kala dhiman wariyaa? Qaad intaan geey. Kan kale soo doonnaa.
Wax kala dhiman.
Tartiib.
Waryaa, tartiib. Ku hay gacanta. Maxaa ku xiran? Mara maxaa ku xiran?
Iyo
Tin.
Musmaar.
Maxaa kale?
Sakiin.
Iska furde jabsi. Furfur. Waryaa, tartiib. Tartiib u furfur. Tartiib u furfur halkaas dhig. Halkaa dhig waryaa. Halkaa dhig. Tartiib u furfur. Halkaa dhig dhulka. Kacde. Kac. Halkaa dhig. Dhulka dhig, dhulka, dhulka, dhulka. Si fiican afka u fur marada, si fiican u fur marada, si fiican u fur marada. Si fiican u fur marada. Ya. Si fiican u fur. Aw, mara cad ma la helaya? Mara cad ma la helaya? Aawi. Kartoonkaas xitaa soo qabay, soo jeex. Saar waryaa, maradan cad, saar warqadan cad. Saar, halaal u saar. Websi. Dhagax geeska dhig, dhagax. Geeska soo gees. Gees dhagax. Aaw, dhagax soo qabo.
Iska dhaaf, iska dhaaf, keen. Dhagax iska dhaaf, ka bax.
Maya, xaggana ka saar marka.
Ha. Saar marka alaabtan, halaal u saar meesha. Tin. Fiiri, tinta dhagaxa amba birta ku taakay.
Birta ku taakay, birta.
Haye, maxaa kale ku jira meesha marada? Haye, kanna fur, muxuu yahay kan? Kan muxuu yahay? Fur dee. Xirsi, xaaraan iyo xaaraan ku dhalay. Fur. Aawi. Aawi xirsiga. Soo qabo, soo qabo. Soo qabo, ii qabo. Soo soco, soo soco, horu soo soco, horu soo soco. Fur, fur bal xirsiga. Tartiib, tartiib, tartiib uriyaa. Tartiib u furfur.
Kaamirada moobeelkaaga ka shidan.
Warbaalka meeqa maalmood la xirxiraya xarigiisa? Tartiib uriyaa. Tartiib u furfur. Xirsiga wax meesha ku dhex jira miya amse waa duntaan waryaa?
Tunta waa iyo wax yar.
Yaa.
Tunta iyo wax yar leeyahay.
Aw dunta handhu hal xab meesha ha uga tegin.
Xirxiran le waa la xafid xasbi.
Aw furfur furfur gobsi. Tartiib ha jeexin warqadda waryaa. Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Maxaana marsan? Yaa.
Rinji.
Rinji. Maxaa loogu talagalay warqaddan?
Sixir.
Yaa.
Sixir.
Maxaa loogu talagalay? Maxaa loogu talagalay? Ma inay dhimata? Ma inay silacdo? Maxaa loogu talagalay ii sheeg?
Inuu dhiigba ku dhicin.
Dhiig bayna soo ku dhicin.
Haa.
Halkaas saar warqadda. Ma maqlaysaa naagtaada kale?
Haa.
Yaa.
Haa.
Adna maxaa waay sixirkaaga?
Bun.
Maxaa kale?
Musmaar.
Maxaa kale?
Tin.
Tin. Soo qabo adna, soo qabo sixirka adna. Raac. Aw kuwa.
Iskuul tagay.
Ada moobeelkan daba soco, gacantaada moobeelka ku aad. Iga hormari baalka, iga hormari. Haa, caadi gadaal ugu keen.
Suguriya, sug, suguriya.
Soo bix, soo bix, soo bix.
Iyadaa ka cabsanays kulaha. Iyadaana keenays balaayo.
Mar walba gadaal iga maraan ku dhahay.
Maxaa ku jira meesha? Yaa tartiib waryaa, tartiib. Aw dhagxaan soo qabta, tartiib baan ku furfur boobsi. Maxaa ku jira meesha?
Tin.
Tin kow. Aw bunka, aw bunka.
Inuu ku jiro ilmaha ka bixiyeen oo maleynaa xirsigaa xirsigiisa ba ilmaha ka bixiyeen.
Waryaa, aaw bunkii ku jira iyo masaamiirta ku jirta aawe? Furfur baan ku yidhi horta. Aaw xirsiga, bunka aawe?
Mawgi.
Yaa?
Wallaahi mawgi.
Soo bixinaysaa, soo lagu bicabsiinaya.
Wallaahi ilmaha ka bixiyeen oo maleynaa.
Maxaa kale ku jira guriga?
Bas wax kale kuma jiro.
Yaa.
Wax kale kuma jiro.
Maxaa ugu tala gasheen marka sixirka?
Kana.
Haa.
Kan inay ku waalato.
Haye, kuwaas maxaa loogu talagalay?
Kuwaas inay waxba dhalin.
Haye.
Dhigna ku dhicin.
Haye.
Ninkeedana ka furo.
Haye.
Bas.
May maqlaysaani?
Haa.
Xagee qabateen gabadha jirkeeda?
Dhurta.
Haye.
Dhabarka.
Haye.
Taasaa ka fadhiisanay.
Haye, gurigeedana?
Waa ka burinay.
Waa ka buriseen?
Haa.
Meeqa ka maqnayd guriga?
2 isbuuc.
2 isbuuc.
Haa.
Adaa ka raacday?
Haa.
Yaa?
Haa.
May maqlaysaani?
Haa.
Gabadha reerkii ma nabadgelinaysaa? Dhasheed ma daynaysaa mise daynaysa riya?
Dayna.
Aa microphone ka qaad baasha meesha ka qaad.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا، سحر هذا، سحر هذا، سحر هذا، سحر هذا، أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ أفتأتون السحر وأنتم تبصرون؟ قال للملأ حوله إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر، إن هذا لساحر عليم.
May maqlaysaa? Waxay dareemaysaa gabadha saaca laga bilaabo?
Caafimaad.
Yaa istaag, kor istaag.
Caafimaad.
Soo raac gacanta bobsi, soo raac baa ku yaa kale ku jira gabadha? Yaa kale ku jira gabadha? Ii sheeg.
Qofne.
Yaa?
Qofne.
Yaa kale ku jira aan ku yidhi hadal. Yaa?
Bas.
Yaa kale ku jira hadal. Yaa?
Ilbisaa ku jirto.
Ilbisaa ku jirta. Yaa? Soo raac aan ku yidhi, geli gacanta gudaha horya. Soo raac farta bobsi, soo raac gacanta bobsi, soo raac farta bobsi. Ma lagu arkaya mar dambe?
Maya.
Yaa?
Maya.
Yaa kale ku jiraa tidhi?
Ilbis.
Il soo raac oraya, ishaad bobsi, soo raac ishaad bobsi gabadha. Pu, soo raac bobsi oraya. Yaa ku haray?
Bas.
Waxay dareemaysaa saaca laga bilaabo?
Caafimaad.
Yaa? Iska nabadgelya kule gabadha oraya.
Caafimaad.
Iskana shaydaanka, iskana shaydaanka. Magaca? Sucaado. Xaaladda gawr xagee laga hayay? Haye.
Iyo dhabarka.
Haye, xagee joogta hadda?
Gurigayga waa.
Goormay kugu dambeysay?
2 isbuuc ka hor.
2 isbuuc. Maxaa uga tagtay gurigaaga?
Waa ka cabsana.
Waa ka cabsataa. Haye, gal bal hadda fiiri bal orod xaaladdaa soo qiimay.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Ah, sabax sabax. Hadda maxaa dareemay?
Caafimaad, maasha Allah.
Yaa cabsi ma kugu jirta hadda? Caadi ah, Allah ku caafiyo.
Maama Safiya Axmed Idriis muddadii 4ta sano gabadheeda kula nooleed gurigii laga soo guursaday ayaa sheegtay sanadkii xanuunkan kusoo booday gabadheeda ugu dambeeyey uur, wuxuuna warkan muujinayaa in gabadheeda ay kusii dhaqmaysay qol ka tirsanaa guriga hooyadeeda si macalinka uga baaqsado geedi qarashkiisu awoodin iyo in sodogtiisa ugu uurfiyoobaado had iyo goor siday u dabooleyso baahiyihii abuuri lahaa kala tagga ama duruufo reerkaasi ku dumi lahaa.
Gabadha kolley waa dhibaneed, dhibaa haysta. Cunugteeda ugu dambeysa waxay dhalan tahay 4 sano kadib. Gabarta dhiig fiican waa laga waayey, caafimaad waa laga waayey, guriga waa ka cabsanaya, waa cararee, dhibaato lee haysata. Adig intaas dhibaato daba jirta, annaga wax maka dhiginay, qur-aanaa la iska saaray bis, caadiyaa laga dhiginay. Aabaheeda xanuunsanaya marka cilaajka la geeyey, adooga cilaajka marka la geeyey, iyadaa gegeeni jirtay. Maalinka dambe iyada waxaa aragnay marka meesha la geeyey, korkaa ijajabaaya leedahay. Adi meesha lambar goosee gashaan galaan dhe, adina tookadaada ha lagu arkee. Adi 3 maalin camal ani la tagay, waxba ma ka dareemin. Kadib eedadeeda la aadeysay, maalina saanoo kale loo qabtay, waa la soo waday, gurigaa laga wareeray, waa la noqday. Maanta haddana wixii u imaadeen, markay u imaadeena liisoo waxaa lii gabadha waa la hayaa, gurigaa loo baahan yahay, soo carar. Sidaan kusoo cararaa, cilaajka ku imaaday, waa soo waday, gurigaan keen. Alxamdulilah, kulley wixii qashin oo ku jira, sixir ah iyo cirbado, musbaaro, tino, xirsiyo, kulli iyada soo foofisa. Adig hadda kulley waa caafimaad qabtaa, alxamdulilah.
Marka gurigeedaan ay deganeed intuu ku yaala, xaafadee?
Gurigeeda kan wuxuu ku yaala Alcadaalo.
Degmadee waa marka?
Kaaraan, Hiliwaa miya? Hiliwaa. Alxamdulilah, waa ka hadda gurigeeda.
Wax shuruudoo la idinku xiray oo sheekha markuu idin soo raacay?
Maya, sharuud ma nagu xirin. Sheekha wuxuu noo sheegay inaan, maxay ahayd, oo qofkii xanuunsan inuu daaweynayo, lacag ka qaadeyni, baabuurkiisa ku qaadaayo, wixii marka korkeeda ku jiro iyo wixii oo gurigeeda ku jiro inuu ka bixinaayo, oo qof bini aadan oo lacag ka qaadanayno, oo asaga saas ajir ku raadsanayo. Ilaahay ha ka abaalsiiyo, ajirkiisana Ilaahay ha siin karo. Anigana waxaan ugu duceynaa sheekh inaa cadowga Ilaahay ka qabto, kheyr Allah siiya, cadowgana Allah ka qabto insha Allah, cadowgiisa cagta ka hoos.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa weerarkiisii ugu xumaa ku sifeeyey in qoysaska midaysan kala fogeeyaan shayaadiinta ilaa ay midkood midka kale guryaha isaga haajiraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. يعني إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Gabadha muslimadda ah reerkeeda xaqiiqatan shayaadiintii ka raacdaysatay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa horta arrin inaan la wadaago. Midaasoo ay tahay shayaadiinta maanta waxay marayaan dadka innaga inay maaragtay ka raacdaystaan guryahoodii, inay ka raacdaystaan bay marayaan. Xaqiiqatan waa midda ugu daran weeyaan. Marka dadkii culimada ahaa ee shaqadan ayaga lahaa ee ummadda maaragtay inay u khidmeeyaan, ay wax taraan, ee aayaadka Ilaahay la garab istaagaan, aqoontooda la garab istaagaan, ummadda ay wax u qabtaan, meesha laga rabay way ka fadhiisteen. Dadkii wax u qabanayeyna dee xaqiiqatan way ka nasalaayin, ka fakalaayin. Marka waxaan leeyahay dadka culimada ah, war Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga baqo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga baqo. Ummadda way dhiban tahay, dhibaatada ummadda haysato waxaa la rabaa in la garto, ummadda in la caawiyo baa la rabaa. Caawinaadda ma ahan in aad barafun isku shubto, hay-ada maaragtay aad la xiriirto oo maaragtay masaakiinta lacaga lagugu soo dhiibay in adigu jeebka aad ku shubata ma aha. Haa, taa laftirkeeda dulmi bay idinku tahay. Caawinaadda rasmiga ay ummadda u baahan maanta waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dagaalo sokeeye baa baabi'iyey. Maantana xaqiiqatan dagaaladaasi wax uga daran baa maanta ku habsaday. Marka kuwaa bay rabaan ummadda maanta in loogu gargaaro. Marka annaga Ilaahay subxaana watacaala baa shaqadan inoo doortay, Ilaahay subxaana watacaala baa nagu ilhaamiyey, in badan oo ka mid ah muslimiinta Ilahay subxana wataala uu nagu anfacay. Haddana waxaan Ilahay ka baryay subxaana watacaala inta nafta iigu jirta inuu Ilahay subxaana watacaala intii hadda igu anfacay in ka badan inuu Ilaahay igu anfaco baan Ilahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Gabadha muslimadda ee labada isbuuc ee reerkeeda shayaadiinta ay ka raacdaysatayna waxaan Ilahay uga baryay subxaana watacaala sida qashinka Ilaahay oga saaray oo maaragta Ilaahay subxana wataala gurigeeda oga bixiyey inuu Ilaahay subxana watacaala iyadana bushiga iyo xanuunka ku jira Ilaahay oga saaro, gurigeena iyadoo nabad qabta Ilaahay subxaana watacaala hadda uuba soo geliyey. Waad arkaysaa hadda waxba ma dareemaya bay tiri, laakiin aroor cabsi bay dareemaysa. Waxaan Ilahay ka baryaa cudur kastoo Ilaahay oga qaaday inuusan Ilahay dib dambe uga soo celin reerkeedii, ayadana Ilaahay subxaana watacaala shayaadiinta ee cadowga ah Ilaah subxana watacaala ka guuleysiiyo. Hada billahi towfiiq.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal kala mida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.